Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walmacrifatu khabaru nakirati cinda Sibaweyhi fi naxwi kam maaluka waqsid rajula khayru minka abuuh. Waxaa weeyaan tafaariic oo daqiiqa ah. Wuxuu leeya: walmacrifatu yaa khabaru nakira ah cinda Siibaweyhi bay ku tahay fii naxwi qowlika kam maaluka haddaa tiraahda. Hadda waxa weeyaan kamoo istifhaamiyo nakira ah iyo maaluka macrifo ayaa kulmay, liannahu maalki mudaaf lilkaaf. Marka yaa mubtada ayaa khabar ah. Siibawey wuxuu leeyahy maaluka oo macrifo ah yaa khabar ah, kamti oo istifhaamiya mubtada ah. Sidaasoo kale waxaad leedahay waqsid rajulan khayru minhu abuuhu. Khayrun taas waa mubtada, macrifadoo abuuhu ana waa khabarkeedii, saasuu leeyahay Siibawey. Xujadiisa waxaa weeyaan midan oo kamta ah waa istifhaamiya laha sadaara. Saxiix ana almacrifa in lagu bilowda aheed oo nakirada khabar noqoto, laakiin meeshan waxaa uu diidaya ana kam haadihi laha sadaara. Marka in khabar laga dhigo hormarayne oo maaluka mubtada laga dhigane laysat hiya maxata alfaa'ida. Hadda maaluka kam wax kuma dhammaan karaan, laakiin maalki baa yaa maxatu alfaa'ida. Tanna sidaas oo kale waa waqsid rajulan u qasad, rajulkoo khayru minhu abuuhu ou ka khayr badan yahay. Abuuhu khayru minhu waa la dhihi karaa, oo qolaa waxay leeyihin khabarun khayrun taas yaa waxa weeyaan yaa khabar muqadama, abuuhu macrifo ah yaa mubtada mutaqadim ah, jumladana waa sifa lirajul weeyaan, waa isku macaani isku dhadhow weeyaan. Walaslu taakhiiru alkhabari wayajuuzu taqdiimuhu in lam yumhim ibtidaa'iyat alkhabar aw faacaaliyat almubtada, faaciliyat almubtada. Walaslu taakhiiru alkhabar waa tan, waa tawti ah ama tamhiid. Hadday mubtada iyo khabar ay kulmaan, khabarkaa dambeeyo, waa war la fahmi karo. Wuxuu ka rabaa marka wayajuusu taqdiimuhu, khabarkii in la hormariyaa bannaan oo mubtadihii la dib mariyo oo sidii asalka la khilaafo, in lam yuuhim, hadduu taqdiimkii khabarkii ousan moodsiinin ibtidaa'iyat alkhabar, khabarka in lagu bilowda haddaysan moodsiinaynin. Haddii aad khabarka waa la hormari karaa, zaydun qaa'imun ahayd, qaa'imun zaydun waa la dhihi karaa, asalka saas waa. Laakiin waxaa shardi ah in wixii khabarkii aan hormarin inuusan mubtada u ekaanin. Haddii ay saas tahay, ishkaalka imaanayo in sidii asalka lagu keenaa waajib oo mubtadaha lagu bilowdo, khabarkana la dibmariyo, la yiraahdo mathalan zaydun akhuuka. Zaydun akhuuka markan kuleeyahay, adiga aan kula hadlayo aan kuu sheegaa inaan aqaano Zayd inuu walaal kula yahay. Haddii laakiin la cagsiyo layidhaha akhuuka Zayd haddaan iraahdo, macnihii waa isbedelaya. Marka maadaama Zayd iyo akhuuka labada mid kastaba saalix lilibtidaa uu yahay, haddii zaydun mubtada layidhaha akhuuka khabar waa looga dhigi karaa, haddii akhuuka mubtada layidhaha khabar Zayd waa looga dhigi karaa. Marka maadaama haddii khabarka la hormariyo uusan mubtada u ekaanayo, asalkaa lagu keenaa kii mubtadaha la hormarina. Haddaad Zayd mubtada ka rabtid hormari, haddiid akhuuka ka rabtidna hormari, sidaas waa. Aw faaciliyata almubtada, mubtada in lam yuuhim, hadduusan malagelinayna faaciliyata almubtada'i, mubtadihii inuu faacil isu bedelay. Waxay ahayd mathalan zaydun qaama ay ahayd jumladan, zaydun waa mubtada, qaama jumla ficliya khabar loogaga dhigay. Iyadoo saas ay tahay khabarkii ma hormari kartid, liannahu haddaad hormarisidoo qaama zaydun aad tiraahdid, qaama khabar muqadam uma ekaanaya, ficil u ekaanaya, zaydkiina faacil oo ficilka uu leeyahay u ekaanaya. Jumladii markii hore zaydun qaama ismiyada ahayd jumla ficliya isku bedelaysaa.
Labada jumlana ma eka darajo ahaan. Aljumla alasmiya aqwa. Waxaa waaye carabiga waxyaalaha lagu adkeeya jumla ismiya ka mid. Marka qaama zaydun ficil iyo faacil iyo zaydun qaama waa kala duwan yihiin. Marka hadday keenay haddii khabarkii la hormariyo in wixii mubtada ay faacil isu bedelayaan, hadday keenaysa lama hormarinayo oo zaydun qaama lama dhahay qaama zaydun, ilaa inaad ficil iyo faacil ka rabtid mooye. Aw yuqrana bilfaa'i aw biilaa lafdan aw macnan fi likhtiyaari. Wuxuu ku leeyahay maa lam yuqran, haddaan lala xariirin khabarkii bilfaa'i, khabarki waa la hormari karaa haddaan fa lala xariirinin, aw haddii fa lala xiriiriyo khabarki lama hormari karo. Waxaa tiri aladii yazuurunii falahu dirham. Hadda aladiidii waa mubtada, jumladan lahu dirhamna waa khabar. Marka lahu dirham lama hormari karo liiqtiraaniha bilfaa, liannahu fa'dan waxay u eg tahay faa'il jawaab camalay u tahay meeshii. Saxiix ismi mawsuul jawaab ma aha, laakin waxa waye shabiiha bifaa'i ljawaab, waljawaab yataakhar can ishart, falidalika laa yuqadam. Aw biilaa lafdan uu kala xariirsamay, in anta ilaa nadiirun, in ana ilaa muxamadun aada leedahay. Marka in anta ilaa nadiir, hadda intaas waa naafiye, anta waa mubtada, khabarkii nadiiru waaye. Bima annahu iqtarana biilaa laa yuqadam, laa yuqaal ilaa nadiirun anta lama dhihi karay. Aw macnan fi likhtiyaar, ama xagga macnahayuu kala xiriirsaday oo kale, yani an anta ilaa nadiir wamaa muxamadun ilaa rasuul oo kale. Asoo macnaha kala xiriirsaday waxaa ka mid eh inama allaahu ilaahun waaxid. Ilaahuntaas maxsuur wa. Inamaa hadday gasho jumlo, almaxsuur huwa alakhiir. Waxay ka dhigan tahay mal ilaahu ilaa ilaahun waaxid. Marka xagga macnaha wuxuu ilaahdii oo dambo khabarka eh waxay kala xiriirtaa wax ma ilaa aan wax dhaamin. Ilaada wixii lagu xasriyo waa in iyada la xiriiraa. Inamaa wixii lagu xasriyana kelimada u dambaysa waa. Haddaa tiraa inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, hadda maxsuurka kee waa? Alculamaada ugu dambeeya waa jumlada. Marka waxay ka dhigan tahay iyadoo ilaa lala xiriiri oo kale. Aw yakun limaqruunin bilaami libtidaa, in lam yakun hadduusan khabarki ahayn khabaran limaqruunin limubtada'in maqruunin bilaami libtidaa. Hadduu khabarkii dhaco mubtada laamulibtidaa la xiriiro, khabarkii kama hormari karo. Lazaydun qaa'imun haddaan idhaahdo, zaydun qaa'imun lazaydun lama dhihi karo, lianna laam alibtidaa laa yacmalu fi maa bacdaha fi maa qablaha. Ayib, aw lidamiiri sha'ni, hadduu damiiru sha'ni la xiriirane asigana khabarkii lagama hormari karo mubtadihii. Huwa zaydun munطaliqun ay ahayd. Marka huwa munطaliqun zayd lama ogolo, liannahu waxaa la diidaa mufasirka iyo damiir sha'ni in lakala fasliyo, marka taa lama ogola idane. Aw shibhihi, ama damiirkii wax la mid eh. Waxaa lagu mithaali kalaami zaydun munطaliq. Kalaamidaas hadda waxaa damiir sha'ni ma aha, laakiin markaad fiirisid kalaamidan fasirkeeda zaydun munطaliq waa kalaamii, hadalkayga zaydun munطaliq waay, huwa asiga zaydun munطaliqun, waa isla dhow yihiin meeshaas. Aw shartin, in lam yuqran bishartin aw mudaafin. Ayib, in lam yakun khabarkii hadduusan khabar u dhicin lishartin, hadduusan khabar u dhicin, aw mudaafin ilaa ixdaahumaa. Nacam, mudaaf hadduu shardi u dhaco waxaa tiriyey mase waa hormaray. Aw liadaati istifhaamin in lam yakun maqruunan Biadaati istifhaam, anlaa yaqaca alkhabaru limaqruunin liadaati istifhaam. Haddaad tidhahda ayu rijaali cindaka, cindakadii oo khabar ah waxay khabar u dhacday rijaal, rijaalna wuxuu maqruun ku yahay adaat listifhaam, ayudii oo istifhaam ah. Anlaa yaqaca alkhabaru khabaran liadaati istifhaam, istifhaamkii adaadkiisu ayudii ayuu khabar u noqday, lagama hormari karo. Aw shardin liadaati shardin, shardiga adaadkiisa, ayuhum yaqum aqum macahu. Hadda ayuhum yaqum, yaqumtaas ficlu shardi waa, aqumna waa jawaabtii, ayuhudi waa mubtada, waljumlatu min ficli shardi wa jawaabihi fi maxali rafcin khabaru mubtada ayu baa la leeyahay. Fiir, ayadoo ayadii ku camal fashay labadan iyo haddana mar kale ay khabar u noqonayaan. Aw mudaafin ilaa axadihimaa, axadihimaa shardigii istifhaamkii waay, waa la mid wixii hadda aan soo miithaalina la mid. Wayajuuzu naxwu fi daarihi zaydun ijmaacan. Wuxuu leeyahay waxaa bannaan hadda aw mudaafin marka la leeyahay, haddaan ku idhaahdo gulaamu ayihim cindaka, haddaan idhaahdo gulaamkii oo mubtada istifhaam ma aha, laakin mudaaf ila istifhaam, waatan mudaafin ilaa axadihima. Haddii shardi loo idaafeeyane wa gulaamu ayihim yaqum aqum macahu aad leedahay, waa la mid ayadana, taas mithaal ahaan wa. Wayajuuzu naxwu fi daarihi zaydun aa bannaan ijmaacan. Marka macnaheedi waxa weeyaan damiirka fii daarihi ku jiro yacuudu ilaa Zayd mutaakhir lafdan. Marka waxaa leeyahay wa Zayd wain kaana mutaakhiran lafdan laakinahu mutaqadimu rutbatan. Marka damiirka waxaa la diidaa inuu u noqdo almutaakhir lafdan wa rutbatan aa la diidaa, laakiin hadda damiirkii maadaama uu laabtay almutaakhir lafdan laakinahu mutaqadim liannahu zaydun fi daarihi bay asal ahayd, waa mubtada waay, waa bannaan tahay. Wuxuu kaas u soo qaatay waxaa la mid buri wakadaa fi daarihi qiyaamu zaydinna waa la mid, oo fii daarihi khabar muqadam laga dhigo oo qiyaamu zaydin mubtada muakhar laga dhigo iyo mudaafu ilayh. Damiirkan oo daarihi ku jiro laa yacuudu ilaa qiyaamka uu laaban maayo, laakinahu yacuud ilaa maa udiifa ila almubtada oo zaydki ah, waa ansaxaya. Waxaa lamidi wa fii daarihaa cabdu hindinna waa la mid, damiirkaas oo daarihaa ku laab oo ku jira mubtadihii oo cabdi uma laabanaya, laakin ilaa mudaafin ilaa almubtada oo hindiga u laabanaya, waa la ogol yahay cinda alakfash, saasaa yaa la ogol yahay cinda alakfash. Ayib, macnaha imaamkiina waa ku waafaqsanahay buu ka dhigan yahay Ibnu Malik. Wayajibu taqdiimu alkhabari in kaana adaata istifhaamin aw mudaafan ilayha aw musaxixan taqdiimuhu alibtida'a binakaratin aw daalan bitaqdiimi calaa ma laa yufhamu bittaakhiiri aw musnadan duuna ma ilaa ana wasilatiha. Hadda wuxuu gelayaa mubtadihii khabarkii oo la hormariyo. Hadda yajuuzu bay ahayd, hadda yajibu baan soo galnay. Yajibu taqdiimu alkhabar baa waajiba in kaana khabarkii hadduu noqdo adaat istifhaam. Limaada? Lianna lahaa sadaara. Waxaad leedahay kayfa anta, haddaad tirahdid anta waa mubtada, kayfana waa khabar, ma banaana anta kayfa in la yidhaahdo, liannahu yataratab calaa dalika taakhiir maa xaquhu ataqdiim oo sadaarada iska leh. Aw mudaafan ilayha, ama waxa waaye adaatu istifhaamkii yaa la hormariyey. Waxaad leedahay mathalan sabiixatu ayu yowmin safaruka. Hadda sabiixadii waa khabarkii waay, waana la hormariyey.
Sabiixada istifhaam ma aha, laakinaha mudaafa ila listifhaam, sidaa daraaddeed baa wajaba taqdiimuhaa. Ayib, aw musaxixan taqdiimuhu alibtidaaa binnakira, ama khabarkii waxaa loo hormarinaa mubtadihii inaan lagu bilaabo karin. Mathalan haddii tidhaahdid fi daari rajulun, haddaad tidhaahdid oo aad hormarisid rajulkii, rajulun fi daari haddaad tirahd, waxay noqonay nakira oo mubtada laga dhigay biduuni musawiqin, walaa yajuuzu alibtidaa binakira waa tay ahayd. Marka nakira musawiq aan lahayn sida looga badbaado, haddii in khabarkii la hormariya ay noqoto yajibu. Marka haddii rajulun fi daari la dhihi lahay, cibaarada ma ansixi lahayn. Maxaa lagu ansixiyey? Taqdiimu alkhabari fi daari rajulun. Aw musaxixan taqdiimuhu, khabarka in la hormariyo wuxuu sixinaa aw ansixinaa alibtidaaa binakira, nakirada in lagu bilowdo. Fi daari rajulun, rajulkii waa nakira waana mubtada, waxay u banaanaatay litaqadumi alkhabari caleyh. Aw daalan bitaqdiimi calaa maa laa yufham bitakhiiri, aw daalan hadduu tusiyo bitaqdiimi khabarka horumarintaankiisa calaa maa laa yufhamu bitakhiiri, haddii la dibmari lahay waxaan lagu ogaan karin. Waxa weeyaan khabarkii waxaa waajib in la hormariyo. Haddii khabarkii la dibmari lahaa macaani aan la ogaan lahayn, haddii lagu ogaanay, haddii la hormariyo, in la hormariyaa waajib. Waxaad leedahay lilaahi daruka. Lilaahi daruka waxa waa tacdiimi tacajuba ku jira. Ninkan waa nin ama geesi ama nin deeqsi ama nin jamiil ah, lilaahi daruka aa la leeyahay. Marka kelimadaas tacajubka waxay u faa'iidaysatay liajli taqadumi alkhabar. Usluubtaas waxaa keenay taqadum alkhabar. Aw daalan, khabarkiyaa wuxuu tusinaa bitaqdiimi, bisababi taqdiimi alkhabar calaa macnan laa yufhamu bitakhiira low ukhira. Haddii khabarkii la dibmari lahay macno uusan tusi lahayn, hadduu tusinayo khabarkii haddii la hormariyo, in la hormariyaa waajib ah. Haddii la yidhah daruka lilaahi, khalaas, yani kulu shay lilaahi, waa milkiay iska noqonaysaa, tacajubkiyaa ka baxay. Aw musnadan ilaa ana wasilatiha duuna ama dhe markaas. Wayajibu taqdiimu alkhabari ida kaana musnadan, haddii khabarkii loo tiiriyo ilaa ana wasilatiha loo tiiriyo duuna ama ayna la soconin. Ayib, khabarkii waxyaalaha keenaya in la hormariyo waxaa ka mid eh in khabarka uu noqdo mubtadihiisa anna iyo siladeedii inay noqoto. Shii fiir hadirtaan, wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum. Aayatun waa khabar, waana la hormariyey. Sababta keentay in la hormariyane mubtadihiya wuxuu noqday anna wasilatuhaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay wa aayatun lahum xamlunaa ay noqonay. Marka annaa xamalnaa la isku dhalaaliyo xamlunaa, marka sidaasaa waxay keentay in aayad la hormariyo, liannahu lama dhihi karo annaa xamalnaa duriyatahum aayatun, liannahu waxa wax lagu bilowda anna laguma bilowda, inaa lagu bilowda. Anna waxaa ka mid ah in wax laga hormariyo. Marka haddii aan maanta ku bilaabi lahayn annaa xamalnaa, waxay noqon lahayd inaa inaan nidhaahdo duuna amaa haddaysan la soconin. Amaa hadday la socoto waa bannaan tahay, amaa annaka faadilun oo mubtadihii waa la hormarinaa, khabarkiina sidiisaa loo dib marinayaa, lianna annadii bacda amaa bay dhacday, waa bannaan tahay taas. Ayib, ilaa ana wasilatihaa aw ilaa maqruunin biilaa lafdan aw macnan, aw yakunu alkhabaru musnadan, mid la tiiriyey ilaa maqruunin, ilaa mubtada'in maqruunin biilaa, Mubtada ilaa lala xiriiri, tii hore khabarkia lala xiriirinaya. Waxaa tiri maa fi daari ilaa zaydun. Marka hadda khabarkii fi daari in la hormariyaa waajib ah. Sababta lianna Zayd maxsuurow noqday, biilaa buuna la xiriirsaday. Lama dhihi karo maa zaydun ilaa fi daari, lama dhihi karo. Mubtadihii khabarkiisii mubtadihiia wuxuu noqday maxsuur biilaa, khabarki waa la hormarina lafdan, waa taasaa maa fi daari ilaa zaydun, aw macnan inamaa fi daari zaydun. Hadda maxsuurka zaydkaas waay, waxay ka dhigan tahay maa fi daari ilaa zayd. Aw ilaa multabisin bidamiiri ma ltabasa bilkhabari, aw kaana maqruunan aw musnadan dheh, aw kaana alkhabaru musnadan ilaa multabisin, mid ku dheehan, bidamiiri ma ltabasa bilkhabari, bidamiirin ku dheehan, bidamiiri ma isim damiirkiis iltabasa bilkhabari, khabarkii la xariiro. Waa jumlo oo rakiika ah. Fiiri, wuxuu ka rabaa mithaalkeeda mil'u caynin xabiibuhaa. Hadda waxaa lagu leeyahay mil'u caynin waa khabar muqadam ah, waa multabiska mugule ku leeyahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxaa loo tiiriyey mil-udaas, ilen khabarka musnad waay. Musnadu ilayhi waxa weeyaan waa isim oo xabiib ah. Xabiibkaasaa wuxuu la xiriiraa damiir yacuudu ilaa multabisin bilkhabar. Fiiriya, mil-u caynin, mil-udaas waa khabar, waa musnad. Waxaa musnadu ilayhi u ah xabiibu ah u ah oo mubtada ah. Mubtadahaas wuxuu la xiriiraa ama la xiriira damiir. Damiirka laa yacuudu ila alkhabar, laakiin wuxuu u noqonayaa khabarkii oo mil-u ah wax la xiriir oo caynti ah. Mil-u caynin xabiibuhaa ilaa multabisin, mid oo maxaa oo musnadan, khabarkii wuxuu noqday mid loo tiiriyey ilaa multabisin, mid uu ku dheehan yahay ama la xiriiro, bidamiirin ma isim damiirkiisa iltabasa bilkhabari. Waa sida aan ku sharxay. Wa taqdiimu lmufasiri in amkana musaxixun khilaafan lilkuufiyiina ilaa Hishaaman. Wuxuu leeyahay wa taqdiimu lmufasiri, haddii mufasirka la hormariyo, in amkana hadduu suurogel yahay, musaxixun liljumla waa khilaafan lilkuufiyiina, basriyiinta saasay qabaan, ilaa Hishaaman. Hishaam haddaad aragtid, Hishaam ibn Cabdilxakam Alkindi aa la yidhaahdaa, waa nin oo reer Bagdaad ah oo shiici ah waay. 1179-kii, 179 hijrada markay aheed ou dhintay. Marxaba. Wa waafaqa Alkisaayu fi jawaazi naxwi zaydan ajaluhu muxriz laa fi naxwi zaydan ajaluhu axraza. Waxay leeyihiin kuufiy basriyiinta, waxay leeyihiin zaydan ajaluhu muxriz waa bannaan tahay, oo muxriz mafcuul mutaqadim, zayd mafcuul mutaqadim limuxriz ou noqdo. Ayib, marka waxaa lagu leeyahay ajaluhu damiirkan yaa fasiraya, ayna marjicuhu? Waa zaydkaas mutaqadimka ah. Taqdiimu lmufasiri waxaa lagala jeedaa zaydkaasoo hormaray. Zaydkaas hormaray wuxuu fasirayaa marjica damiirka ajaluhu ku jiro. Waa bannaan tahay markaan. Marka ajaluhu muxuu u laabanayaa? Damiirkaas wuxuu u laabanaya ilaa mutaqadimin lafdan mutaakhirun rutbatan, liannahu asalka waxay ahayday in la yidhaahdo alajalu zaydun, maba dhici karta. Ajalun muxrizun zaydan ma anficayso.
Haddii la dhihi lahaa ajaluhu muxrizun zaydan, ayadana ma anfacayso. Marka taqdiimkaas oo Zayd la hormari huwa almusaxixu. Qoladan kuufiyiinta ah yaa isku khilaafsan. Kuufiyiinta khilaafa lilkuufiyiin cibaaraadkan ma ogolo, ilaa Hishaaman baan ka ogolayn oo ogol dheh. Hishaamaa ka waafaqay basriyiinta, wa waafaqa alkisaa'iyuna, wuxuu waafaqay basriyiinta fii jawaazi naxwi zaydan ajaluhu muxriz waa ku waafaqay, laa fii naxwi zaydan ajaluhu axraza. Ficil hadduu yahay khabarka, ficil hadduu yahay cibaaradaas ma banaana, hadduu ismi faacil yahayna waa bannaan tahay. Kisaa'iyaa saas u kala qaba, laakiin jumhuur lbasriyiin labada cibaaro waa bannaan tahay. Faslu: alkhabaru mufradu wa jumlatun, walmufradu mushtaqun wagayruhu, wa kilaahumaa mugaayirun lilmubtada'i lafdan, mutaxidun bihi macnan wa mutaxidun bihi lafdan, daalun cala ashuhrati wa cadami altagyiir. Wuxuu leeyahay alkhabaru mufradun wa jumla. Khabarkii wuxuu noqdaa mufradna waa noqdaa, jumlana waa noqdaa. Oo waaba kana hadeertaan zaydun qaa'imun haddaad tirahdo, khabarkii mufrad waa. Haddaad tirahdo zaydun abuuhu qaa'imun haddaad tirahna, jumlo waay. Walmufraduna markuu khabarkii mufrad noqdo wuxuu kala baxaa mushtaqun wagayruhu. Khabarkii mushtaq buu noqonay keyrkiisa. Haddaad tiraahdo zaydun qaa'imun, khabarkaas qaa'imka mushtaq waay liannahu ismu faacil. Haddaan ku yidhahdo zaydun akhuuka, akhuuka waa isim khabar ah, waana jaamid oo damiir ma laha. Wa kilaahumaa hadduu khabarka mufrad yahay, may hadduu mushtaq yahay, hadduu gayru mushtaq yahayba, mugaayirun lilmubtada'i lafdan, mubtadia lafdiga waa kaga duwan yahay, mutaxidun bihi macnan, sida asalkaa macnahana waa kula midoobaa. Oo haddaad tirahdo zaydun daaribun iyo hada zaydun haddaad tirahdid, hadda zayd iyo daarib lafdiga waa ku kala duwan yihiin, laakiin addaarib huwa zayd wa zayd huwa zayd, macnihina waa ku midaysan yihiin. Haddaad tiraha haadaa zaydun haddaad tiraahdid, ismu ishaarada taqac calaa zayd waalkhabaru huwa nafsuhu. Marka lafdiga waa kula duwan yihiin, macnihina waa midaysan yihiin. Wa mutaxidun bihi lafdan, marka qaarkeed waxaa dhici karta lafdigooda inuu midoobo, daalun cala ashuhrati wa cadami tagayuri, haddii uu tusinayo shuhra, yani wax ku caan ah haddii uu tusinayo. Ayib, waxaad leedahay mathalan khaliili khaliili wamaa adraaka ma khaliili. Mathalan khaliili huwa khaliili, mubtadihi yaad isaga qabta zaydun zaydun adoo yidhahay la mid tahay. Khaliilada hore waa mubtada, khaliilada labaadna waa khabar. Marka mubtadihii iyo khabarki itaxadaa lafdan wadalla bidalika cala shuhra, macnaha waxa weeyaan nin la yaqaano waaye. Marka isbeddel ma laha buu ku leeyahay, wa cadam tagayur waa lafdigaas waa iska katabatuur, waa kadabatuur. Wa mugaayirun lahu mutlaqan daalun cala atasaawi xaqiiqatan. Wuxuu noqon karaa wa mugaayirun khabarkii lahu lilmubtada'i mutlaqan inuu khilaafsan yahay, daalun cala atasaawi xaqiiqatan, xaqiiqa ahaana ka midaysan. Waxaa lagu mithaaliyey shuraaxdii wa aswaajuhu ummahaatuhum. Wa aswaajuhu yani ixtiraamka nebiga uu nagu leeyahay, maqaamka uu gaaraa Ilaahay nebiga wixii la xiriiro zawjaadkiisa annaga hooyooyin noo noqday. Marka nebigana inuu aabba yahay yaa u diiday. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, ummahaatuhum yacni nebiga zawjaadkiisa, zawjaadkeenna lafdiga hadda waa ku kala duwan yihiin. Wa aswaajuhu ummahaatuhum labada lafdi waa kala duwan yihiin, laakiin ummahaatuhum taan waxa waaye mutasaawiya maca alkhabari alxaqiiqi. Wa aswaajuhu ummahaatuhum ay ka ummahaatihim, intay kala mid yihiin fi lixtiraami waltaqdiiri. Zawjaadka nebiga Walidaalika saxaabada markii zawjaadka yaa ummana, yaa uma Caaisha, yaa ummana Caaisha a la dhihi jiray, yani ummahaat lmu'miniin waay. Marka zawjaat rasuul hiya ka ummahaati almu'miniin cala atasaawi fi alixtiraami waltaqdiir, laakiin meelo kaley kala duwan yihiin oo zawjaat rasuul laa yajuuzu liaxadi min asaxaaba an yadkhula calayhima kama yadkhulu calaa ummahaatihi, calaa ummihi. Hooyada iyadoon xijaab iyo wax wadanin waad u geli kartaa, laakiin ummahaati almu'miniin uma geli karaysid, ummahaati almu'miniin uma geli karaysid ayagoon xijaab lahayn, khalwo lama samayn kartid. Marka tasaawigan hadeertaan oo lagu leeyahay waa fi lixtiraam wataqdiir waay. Aw majaazan, waa mithaalkaas ima muuqda hadeertaan, yani wax oo mubtadihii lafdigiisa kala duwan yihiin laakiin lakala mid eh xagga oo xaqiiqada ma ahane, laakiin jawaasnimada mithaal gaar ay u baahan tahay. Bal aan soo fiirin. Aw qaa'imun maqaama mudaafin aw mushcirun biluzuumi xaalin tulxiqu alcayna bilmacnaa walmacnaa bilcayni majaazan. Wuxuu leeyahay aw qaa'imun haddii uu istaagayo wa mugaayirun lahu mutlaqan daalun meeshii ka ahayd qaa'imun maqaama mudaafin, mudaafka maqaamkiisiyuu istaagayaa. Ayib, marka aw qaa'imun muqaama mudaafin aw maqaama mudaafin, waxaa la leeyahay mudaaf khabarkiibaa wuxuu u yahay mugaayir lilmubtada min xaythu allafdi, laakina alkhabara uqiima maqaama mudaaf. Hadda fiiri, markaad tiraahdid waxaa lagu mithaaliyey hum darajaatun cinda Allah, hum darajaatun. Hadda hum waa mubtada, darajaatna waa khabar. Khabarkan hum iyo darajaat lafdi ahaan waa mugaayir, laakiin macno ahaan maya, liannahu ma dhici karto hum oo dad acyaan ah inay darajo isu bedelaan. Daraja waxa waaye waa maraatib. Marka isma laha hum oo acyaana iyo darajaat, dadkii oo jannada galay darajo isuma bedelayaan, laakiin waxaa lagaaga waramaa darajaaday helayaan. Marka darajaadkaas bimathaabati mudaaf waay. Oo waa maxay hum darajaatun? Hum dhuu darajaatin, dadka ahlu jannada darajaaday ay saaxib la yihiin oo darajaad dhaadheer ay helayaan. Marka yaأti alkhabaru mugaayiran lilmubtada'i lafdan in kaana alkhabaru binisbati lilmubtada bimathaabati mudaafin, intaasaa loo jeedaa. Aw mushcirun biluzuumi xaalin tulxiqu alcayna bilmacnaa walmacnaa bilcayni majaazan. Aw mushcirun, khabarkiia wuxuu ogeysiinayaa biluzuumi xaalin, xaal inuu laazimay, xaalkaasoo tulxiqu alcayna shaygii daatada ahay bilmacnaa gaarsiinayso oo macnihii kala dhigaysa wax macno ah. Nimaa wuxuu ku leeyahay waxaa lagu yaqaanaa nin soom badan, 100 soon waay, maba anfuraya. Marka maxaad leedahay? Zaydun sawmun. Marka waxaa lagu leeyahay alآan fi tagaayur bayna allafdi, bayna almubtada walkhabar. Ayib, waxaa u keenayna, waxaa sababta u keenay annaka khabarkia wuxuu ogeysiinayaa inuu Zaydba daataba ahayn, ana Zayd likathrati siyaamihi taxawala ilaa sawm, asiga dhan bedela maa insaan daati ou ahay wuxuu isu bedelay macna. Zaydun sawmun ay duu sawmin, waa macnaha saas waay.
Marka waxaa weeye khabarkii yaa wuxuu noqday laazimay xaala oo cayn oo Zayd ee bilmacnaa ka dhigayso, wa ilaa ma banaana inan ku iraahdo Zaydun qiyaamun, ma anfacayso. Marka sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan uu kuleeyahay uu kala baxnay. Walmacnaa bilcayni cagsigeedii waaye, aw mushcirun biluzuumi xaalin tulxiqu almacnaa bilcayni majaazan. Dabcan majaaz ma banaan yahay masame mas'alo kale wa. Waxaad leedahay cagsigeedii waaye, nahaaruhu saa'imun. Hadda nahaar ma soomo, nahaar waa macno. Markaasaa waxaa loo idaafeeyey saaxibu nahaar, a damiir loola xiriiriyey. Ninkan maalintiisa oo dhan waa sooman tahay, maalintoo dhan waa sooman yahay ma aha. Saa'imu nahaarahu ma lagu dhihin, nahaaruhu saa'im. Waxaa laga dhigay Zaydkii a macno laga soo qaaday oo nahaar laga dhigay, markaasaa khabar looga dhigay saa'im. Sidaasna waa takaayurka wax keenay ka mid tahay buu ku leeyahay. Ayb, walaa yataxamalu gayru lmushtaqi damiira ma lam yu'awal bimushtaqin khilaafa lilkasaa'iyi ilaa aakhirihi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.